War waayo yidhi webi kaa bareeya. Bal ereyga ay ku hadlaysa Faadumo Ibraahim bal ila daawo boort markuu horeysaba.
Iminka dowladdan Etoobiya in wax la saxeexan, suuqa intan istaaga ayaan intaa aan xidhanay macaa masarka siibaya. Waa shardi farxad awgeed ay.
Yayan fajicisa kugu noqonin. Haddaba ereyay ku hadlaysa ma ahan erey dhalinyaro ah, waa qof weyn. Maanta waa dadkii waxay qaldan sixi lahay ka mid tahay. Waxa ay leedahay hadday Etoobiya noo aqoonsatay inayna ictiraafto, inta laamiga bartami istaaga ayaan dharka aan xirnaa aan halhal amba shay shay dhulku dhigahay leedahay Faadumo Ibraahim. Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. Wareedha, qof weynaad tahay, waxyaabaha qaar kuguma habboono. Maxaa kuu kalifi karaa is leedahay in adoo xilligan ku jirta aad tiraahdo haddii lay aqoonsado? Saan ugu aqoonsanayn Faadumo Ibraahim baa lagu yidhaha, xaa kaaga dhiman? Haddii Faadumo Ibraahim aan ku leeyahay, xaa kuu dhim horta aqoonsiga ku dhim raayso? War waa fajicisaa meesha kay dhacdo, wallahi billah. War sideeda bannaanba ma aha aqoonsiga lagu sheegay. Horta kowga adiga is aqoonso. Marka adiga magacaaga aada ogaatin ama mataqaanaa Faadumo Ibraahim lagu yidhahdo ayaad Soomaaliya taa ogaan kartaa. Ma aha inay Etoobiya ku tiraahdo adaa lagu yidhahda. Erey ay sheegaysa maahan erey qof la arkabo ay si fudud ku gudbi karto, laakiin waxaan jeclaysta inaan dadkan aan la wadaago heerka ay ka taagan tahay ee aqoonsada. Aqoonsi kuuma noqdo Faadumo Ibraahim lagu yidhahdaa ee waxaad yeelaysaa waxyaabaha qaar waa anshaxumo laga wanaagsan yahay. Waxaad yeelaysaa dib isugu noqo ereygaasu, mataqaanaa, stop leh, ha u celinin erey xanaf leh. Soomaalidu waa ay daashay. Inta ictiraaf baan raadaa leedahay 30kii sano oo adiga taagneed, maxaa ictiraaf lagu waayay? Marka hadda ictiraaf leedahay, Itoobiyana xabo ku siima karto. Soomaalinimadaa kaa badan, Soomaalinima kusoo noqo Faaduma. Inaad mataqaanaa ilmaha dhalinyarta waxaan u heesta inaad ka horeyso, mataqaanaa, ka faham badanta, laakiin carruurtii hadda lamid naqataba waxyaabaha qaar waa mucjisooyin waay. Waxaad yeelaysaa Faadumo, kusoo noqo Faadumo soomaalinimada. Aad iyo aad aa u mahadsantihiin. Wixii aragtiina qaybta hoose nagula wadaaga. Salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.